Yaal, kusoo dhowaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maanta waxaan ka hadli doonaa maxaa dunidu ay ka leedahay kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay si rasmi uga baxday koobkii UEFA Champions League, isla markaana ay macsalaamaysay sanadkii labaad oo xiriira oo koob la'aana. Warbaahintu maxay ka leedahay? Maxaa laga yiri? Caalamka oo dhan muxuu ka leeyahay? Naadiyada semifinalka Champions League oo la ogaaday iyo weliba wax badan oo aan kaaga sheegi doono. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Saaxiibayaal, caalamkao dhan wuxuu la yaaban yahay odaygii Perez ahaa. Real Madrid sanadkan waxay noqonaysaa sanad ay uga duwan tahay marka la babar dhigo sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo ah Real Madrid sanadkii labaad oo xiriira oo koob la'aana iyagu baxayaan. See u dhigi kartaa baa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan Supercupkii Barcelona baa ka qaaday, wareeggii Copa del Rey Albacete maheed koox baa dhegta kusoo dhufatay, Champions League xalay baa ugu dambeysay quarter finalka bay ku hareen, La Liga u haray, La Ligana 9 dhibcood ayaa markaasi hadda laga sarreeya, 9 dhibcood. Macnaha kooxda kubadda cagta Real Madrid inay Barcelona laba kulan laga badiyo oo kulanka Clasico la isugu tago, Clasico Barcelona laga sii badiyo, Barcelona goal difference looga badiyo, indhahaas hadda indho Mbappe iyo Vinicius iyo Arbeloa kasoo socda ma yihiin? Waa maya. Sida muuqata marka wax walba waxay tilmaamayaan in sanadkan uu yahay sanad ay jabeen Reer Madrid. Wax kaloo la sheegaya ma laha, waa sanad ay jabeen markaas, kadib markii xalaytoole si rasmiya loo xaqiijiyey Bavaria waxay samaysay arrin aan caadi ahayn. Rikoorkan aad arkaysaan, 13 jeer ayay iyagu Madrid hore u guuleysteen. Xala way iska barbareeyeen, 13-kaas bay soo celiyeen, afar draw baana markaa jirta. Hadda kadib la isuguma faani karo oo Bayern ma dhigi karto Madrid weligey baan ku garaaci jiray. Waa sax, 25 sano inay ku qaadato Bayern in markaasi ay garaacdo Madrid. Waqtiyadii ugu dambeeyay nagta waa la isaga hayay oo jug waa iska garaacay, waa la garaacay. Hadda laakiin wax badan baa isbedelay. Aad iyo aad baa markaasi qacba ka yeertay xalay qolihii Real Madrid. Markaas qolihii Real Madrid ahaa xalay qacba laga yeersiiyey. Waa sababta keenaysa marka hadda wixii ka dambeynaan raano horyaalka iska bursadaan sanadka dambe. Hadda sanadkan hadda waa sanadkii labaad oo koob la'aana markaasi Perezkan. Hadda Madrid maanta waxaa bilaabatay, see laga yeelayaa Madrid? See laga yeelayaa? Ma odagii Xabi Alonso baa lasoo celinaya? Xabi Alonso soo celis kama yeelayo. Maalintii uu isagu yimid inta meesha sidaas u eeg, wuxuu yidhi: "Ma malaynaynin xarun carruurta lagu xanaaneeya aniga in la ii keenayo." Ha, waa cad buu yidhi, macquul maaha buu yidhi. Waxaan Kids Garden anigu ma meel carruurta lagu xanaaneeyo aniga ma joogi kara buu yidhi. Waad ogeedeen aakhirkii. Marka ninkaas ma sahlana. Waxaanu sugaynay sanadka inaanu daawano Clasico. Clasico waxa waaye Barcelona iyo Real Madrid. Maxaa soconaya dee? Clasico ma jirta, iyagii aba dhegta lagu dhuftay. Barcelona waa la reebay, Real Madridna waa la reebay. Marka horyaalkiina iska burbursada. Marka waxa waaye wax badan oo idinku dhex jira ma jiraan baa leeyahay. Waxaan leeyahay Mbappe xalay rekoor buu gaari lahaa. Rekoorkaas wuxuu ka dhignaan lahaa 17 gool inuu ku lug lahaado Champions League, laakiin rekoorkaas Benzema uu isagu meel u yaali doonaa. 16 gool buu ku lug lahaa xalay. Gool kale haddii uu dhalin lahaa ama caawin lahaa, taariikh bay u noqon lahayd. Goolasha uu dhaliyey ama assistiyada marka la isugu daro, waxaa la dhihi lahaa 17 assistiya ka badan buu isagu sameeyey, laakiin nasiib darro ma dhacayso tallaabadaasi markaasi. Haddaba waxaanu leenahay marka Madrid dee sidaas bay sanad murugale iyadu ku qaadanaysaa. Xalay waxaa la garbaashay nin la yidhaahdo Camavinga. Warbaahinta oo dhanba ninkaas bay ka hadlaysaa. Sababta looga hadlayo waxaa leeyahay casaan toosa buu isagu qaatay. Marka baaba baa laga dhigay. Bild oo Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay: "War Camavingow, maxaa kugu dhacay adiga? Aawa caqligaagii? Miskax miyaanan lahayn?" Ha, xataa garsooruhu ma dareemin baa la yiri Camavinga inuu jaalo isagu lahaa, halka shabakadda ama warbaahinta Kicker ay leedahay Vinicius ayuu jaallo marka hore sii yiri, kadibna uu ogaaday laacibkan Faransiiska in hore jaallo uu isagu lahaa, markaas buu isagu jaallo labaad siiyey. Haddii garsooraha haddii jaalle uusan markaasi uusan xasuusnaan oo xasuusnaan lahaa in ninkan jaalle uu isagu qabo, hubaal waxaa jaalle labaad ma bixin lahayn, waayo.
Wuxuu isdhihi lahaa qaladaadkaas dhacay markaad fiirisid mug badan ma laha, marka waa laga maarmi kara, wuu ka gudbi lahaa. Laakiin maadaama uu isagu jaallo labaad bixiyey, ninkana hore jaallo u lahaa, wuxuu ku khasbaya casaa inuu siiyo marka, maadaama loo sheegay ninkan horeba jaallo inuu qabo ama hurud markaasi. The Guardian waxay leedahay tallaabada Camavinga uu isagu sameeyey ma aha arrin qiil xitaa loo heli karo, waayo daqiiqado yar ka hor ayuu isagu qaatay jaalle ama markaasi digniin. Maadaama uu isagu qaatay, waxaa leeyahay waa carqalad aan qiil lahayn. Camavinga dee kubadda waa fogeeyey marka, si marka Bayer uu isagu uga mamnuuco ama uga hor istaago laadka inay tuuraan. Marka garsooruhu kama laba labayn baa leeyahay jaallaha marka, kadibna casaan buu siiyey. The Sun marka waxay leedahay midaan loo baahnayn waay, halka warbaahinta L'Equipe ee waddanka Faransiiska ay leedahay laacibka Faransiiska jaallaha uu isagu qaatay waxay ahayd mid markaasi qalad ahayd, weliba in 2 daqiiqado gudahood, 8 daqiiqo gudahood uu ku qaato laba jaalle oo kooxdii sidaas uu isagu u galo macquul maaha. Imaa Le Parisien ee waddanka Faransiiska laga leeyahay waxay leedahay Camavinga jaalihii labaad buu isagu qaatay, sababtoo ah garsooruhu wuxuu arkay inuu kubadda qabsaday, weliba waqti dheer isagu hayay marka. Halka La Gazzetta dello Sport iyadoo ay tiri Vinicius ayaa jaalaha labaad la siiyey, ayaa markaasi garsooraha, cafwan, ayaa siiyey jaalaha labaad Camavinga. Vinicius ayaa la yidhahdaa garsooruhu. Marka sababta kubadda uu isagu u hayay oo uu waqtigii laadka la tuuri lahaa ayuu markaasi jaalaha ku siiyey. Dabcan shaki la'aan waxay ahayd wax aan loo baahnayn, laakiin garsooruhu xitaa bixitaanka jaalahaas uu isagu bixiyey ka badbadis bay ahayd baa leeyahay. Marka Madrid waxa waaye wiilka Camavinga ah dhulka lala jaray. Warbaahinta Madrid aa kasii daran, maamulka Madrid kooxda marka laga hadlayo xaaladtii ugu xumayd buu ku jiraa, xaalad qurux badan marna kuma jiro. Wuxuu u baahan yahay marka wax weyn inuu ka bedelo sida uu u fakarayo, weliba xaaladiisu sida ay tahay, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka waan sugi doonaa, waana eegi doonaa waxa iska bedeli doonaa marka la eego arrintan eedda loo jeedinayo Camavinga. Ima Bavaria waad arkaysaan xalay ceebtii waa iska dhaqday. Berihii ugu dambeeyey ka waran, Real Madrid baa garaacday, waxaa garaacday Champions League Barcelona, waxaa garaacday marka la eego naadiga Atletico, Real Madrid baa haddana iska garaacday, Sevilla bay ka guuleystay, Real Madrid baa garaacday, Villarreal baa garaacday, Real baa garaacday. Xalay waxay yidhahdeen kaale idinka Isbaanishkiinu maaniga keliya laydin lii qoray leedahay. Marka jugta kac baa laga yeersiiyey marka xalay. Halan qoraalkan buu isagu soo dhigay xalay iyo sawirkan marka, markaasuu yidhi wow, maxay ciyaar ahayd meesha, ciyaar baa ka dhacday buu yidhi. Ha, waa la isku daldaray xalay, ka dhali, ka dhali, aan ka dhaliyo, iga dhali. Waxa waaye waa la isu diiday xitaa in la nafiso marka, shab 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 mid kastaba markaasi. Marka waa cajiib. Haddaba ciyaarta xiisaha badan ee dhici doonta semifinalka marka Budapest waddada lagu aadayo, waxaa leeyahay ciyaaro xiisa badan bay noqonayaan. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Bayer iyo naadiga unbelievable aad arkaysaan ayaa laga hadlayaa, waa naadiga Atletico iyo weliba Arsenal, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka finalka anigu waxaan qiyaasayaa in kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay gudbi karaan. Markii ugu horreysay dee Arsenal waa rabta inay qaado, laakiin Bayern inay ku guuleysan doonto bay noqonaysaa markaas. Marka waan sugi doonaa. Dabcan Bayertan maaha Bayertii hore ee Arsenal ka badis. Bayer baqaysa waqtiga go'aaminta, Arsenal baqaysa waqtiga go'aaminta la rabo in la guuleysto ayaad arkaysaan. Marka wax badan ma samayn karaan marka la eego Arsenal iyo Atletico. Tii soo baxdana waan sugi doonaa, wax badan baan ogaan doonaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.